Inkastoo dee inagu baynu hogaamino jaraaradii ugu waaweyn aan lahayn, haddana wuxun baa laleeyay reerkaasaa magaranaysaa fuulay buurta oo Garxajis baa dee laleeyay. Laakiin dee nimanka innaga lafteenu aan ka xanaaqnay markay dhowr jeer yidhaahdeen saasaa la sameeyey, dad baa la dumar baa la laayey, waxaan baa la sameeyey. De waa inagii nimanka intaan buurta kornay usoo aarnay 30-ka u dilnay. Nimankaasu dagaal kale intaanayna gelin oonay kolba meel kale dagaalo kale oo kolba reer aanay odhan saasaa la sameeye, kaalay hubka soo qaata. Miyaanay idlahayn in la yidhaa bal niyo markaan ku fadhiista kursiga oo anagu dhicistaanu la qabsannay, waxaan leeyahay waxaan u noqonaynaa ma jirto kursi, bal ku fadhiista idinku, miyaanay saa idlahayn? Oo ninkaa Garxaj soo dhowo. Garxaj ma ninkaas, ma ninkaan garanaya mase waa nin kale? War soo dhowo.
Waa halaagii baan u malaynayaa in baa waa faqamiya.
Waar waa ku salaamaya Mawlid iyo Garxaaj Ismaanba, waa idin salaamaya.
Ya.
Abaandula, aad baa kuu salaamaya Mawlidow.
War aad baan ku salaamaya. Noocaa waxaan yara falanqaynaynay labada xisbi. Horta adigu keebaa la socotaa? Adigu de Wadani baatay kolley.
May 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 may, hadee xaashaa lilaah, wanjalaadu reeban Mawlidow. Dalkii baa ku socda.
Oo sawirka Markaa sawirka Ciro maalin walba sita. Markaa iminka horta cidagalahan TikToka jooga inay Ciro sawirkiisa aad u sitaan soo moogid oo ay aad u taageersan yihiin.
Ha, waan arkay, ha, taas waa absolute, waan arkay.
Ha, haye, maxaa Ciro u haystaa? Ciro wuxuu rabaa madaxweyne oo
Laakiin laakiin imanka anu wadankii waan u socdaa Mawlidow, oo jeegaan cusub baan samaynaya, xisbiga dhiig cusub baa lagu shubayaa. Faysal guddoomiyaha xisbiga waa wareejinayaa, waa musharax. Hadhow haddaan doonno inagu dawa ciyaaraheenni xisbiga nagama qaadee, guddoomiyaha cusub waynu ku qabsanaa, laakiin hadda xisbiga dib u habeyn weyn baa Mawlida ku socotay markaa.
Waay, markaa ma waxaad leedihi markan nimankaa magaraysa Siciid Garxajis, nimankaa Habar Yoonis annagay markaana soo raacayaano codka markaan way bixinayaan
Ha, markaa ducaa qaataan.
Duco markaa waa in geedka weynaa laisla tagaa, geedka weynaa laisla tagaa, la gartamaa, la idhaahdaa warniyow laba nin oo kala waaweyn bay nahay. Siciid waa ninkii yaraa weeyaan, dee gobol meelo deegaano badanna waa degan yahay, waa badan yahay.
Duca qaata, ha.
Ninkan Daawudna waxa weeye waa ninkii weynaa. Markaa ninka weyn cumaamadda ha lagu tuuro, cumaamadda oo ninka weyn cumaamadda ha lagu tuuro. Sidaas ma garanaysaa ay ku qanaca, laakiin waa inay ku qancaan de moogta, waa in wax la weydiiyo, la yidhaha nin markaan cumaamadda annaga nagu tuura.
Laakiin Mawlidu, arrin baa meesha yaalla.
Ma garatay? Waa la qanciyaa. Markaa hadday iyagu diidaan, la yidhahdaan cumaamadda ku tuurmayna, annaga nagu tuura, annaga yaraan kii.
War hele.
Marka in la yidhaha niyow in dee la qiimeeyo, la waro niyow, mar haddaabay dee ma garanaysaa ay tanaasuli waayeen iyagu, bal innagu aynu tanaasulno, halkaa xisbi oo aynan wadanno, hal xisbi oo qura aynu soo saarano, kaas aynu ku wada dhimanno dhammaantiin. Anigu horta tala ka wanaagsan taasoon hayaa meesha ma jirto. Muuse waa hal nin, hal nin weeyaan, mar walba uu ku guuleysanaya doorashada, soo maad garan? Welibana dee imika sidaa dee la sheegayo nimankii Dhulbahanta inoo codayn lahaa, nimankii Dhulbahantana waa kuwa dee meesha ka tegey. Dee anigu ma malaynayo macaa in boqol iyo 40% iyo boqolkiiba intii in ka yar baa la helaya. Anigu wasaan aaminsanay adoloska caadiga ah. Habar Jeclo horta cod ma siin, Habar Jeclona cod ma bixinayso. Waa munaafiqiinta ugu waaweyn weyn. Maalin walba Cabdinaa Cirri shacabka u tumaya, waan ku wadanaa xisbiga, mar haddaad nagu wareejiso waan ku wadanaa, waana ogey, ma siinayaan. Ma fahamte? Ninkaa unbaa cod ku siin karaa, codka unbaa ku siin karaa in adeerkaa sax.
Mawlid Cabdilaahi inaadeer guddoomiye, su'aal baan ku weydiinayaa Mawlidow.
Marka maxaa bal idinku soo jeedinaysaa marka?
Waa bal suga horta in baa yaroo inaad hal daqiiqo waan kusoo dhigayaa hal daqiiqo. Waniyow kiiska horta wuu adagii, waxaa la yidhaha afargees baa la yidhaha, Ingiriisku muu qaadi jirin kiiska caynkana. Haddii labadii qofba dacwoonayaan amba waxaa la yidhaha qof eedeysna ma jiro moogti, ma garata?
Niyo markan horta me idinku ana horta ra'yiga aad soo jeedin habariynu saa tanaasusha markan uu gar baa ku taagan horta, gar ayaa ku taagan waa buuq oo nima kabarada dee naga qari. Laakiin de waa markaa waa in horta loo tagaa nimankii suldaanka loo diraa, la yidhaha niyow annagu saddex jeer baashii dhicista waa la qabsanay aabihii iyo abniga wasi gun ha nagu noqonin dhe, codkana siiya oo in lagu dhaha ya.
War may waaniga een mawlidu mawlidu arrinka meesha yaallaa wuxuu yahay laba arrinba waa gar. Labada arrinna gartee labada nin de waa laba noo Garxaja, labadaba waa laba noo Siciid iyo Daa'uuda. Marka taa laga yimaado waxay tahay labada nin ee kala weyn, ninka weyn inuu horgursada ahayd dhinaca haddii laga eego ka yar laftigiisu ya.
Fearless Queen, gabadhaas waa Habar Yunis baan filaya sax. Iminka sawir Faysal sawirkiisii bay soo qaadatay. Fariid baa tahay, Fariid.
Dhegeyso.
Horta heedhaa labada odayba horta ma garanaysaa waa in cadaalad loo kala sameeyaa.
Ka yar laftigiisu
Faysalna sita, Cirrana sita, oo weliba kala bedesha baasha. Kuwa ma garanaysaa ee Siciid Garxajisna ha qaataan Faysal, kuwa kalena ha qaataan Cabdiraxmaan. Sidaa horta waa in TikTok lagu wada joogaa. TikTok waa in saa lagu wada joogaa.
Deraa waa iska Tahay munaafaqad bay noqonaysaa haddaad taageersanay aad sawirkii qaadatay adeer.
Mawlid oo munaafaqadiyo toos inaad
Baasha toos u dhigaya mawlid, munaafaqadiyo toosa.
Horta nimanka Siciid Garxajis.
Mawlidow, Mawlidow, Mawlidow.
Wareedhe.
Mawlidow, Garxajis bay baratay, Garxajis bay baratay. Hadda waxaanu helnay baanadii Garxajiskan aanu ku kala furfuri lahaynba.
Adigu yaa tahay?
Anu waxaan ahay nin Isaaqoo Habar Jeclaaye.
Waxba nama kala furfuri kartid, annaga Ilaahay baa iskaga badaye.
Ani dhegeyso, annaga hayna siyaasad baa raggu ku furada, raggu isku
Maxaad ka hadli marka? Maxaad ka hadli? Cirran oo lolaynaya.
Eeg, kaalay, eeg, raggu wax kaloo furfuri karta dee reeraha meel kale laga soo geli karaa hadda dee ma jiro. Weynu iswada naqaana, ismana baranayo. Waxa weye dhinaca siyaasaddu baa odayaashii ragga lagu kala furfurayo reerahaba. Marka anagu laga bilaabo haddaanu Habar Jeclanahay, waxaan u ololeynaynaa Faysal.
Ninkadii iyadoo ololeynaysaan Faysala.
Faysal, Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe, libaaxa libaaxyada.
Horta Faysalna
Faysal ciidagalahan aanu ka fadhiisan kari weynin Horta aan dhamaystirnaynaada.
Waar heer. Xirsi bay wadataan, Habar Jecla xirsi bay wadataan iyo adu horta.
Wallaahi waa horta dhegeyso, horta dee inaan hadalka hayga xadin, aan labada kelmadood idhaahdee maanta o dhan baan dhegeysanaye. Annagu ciidangalahan aanu ka fadhiisan weynay ee boodhka ka soo timi qoladii Habar Yoonis marba foostada kusoo riixaya si aan u kala jebin, anagu Faysal baanu raacayna niyow. Laga bilaabo saacadda waad arki doontaa inaanu Faysal u ololoonayna, jaaniskana Faysal baa maanta haystaa.
Habar Jeclay, munaafaqad baa wadaan, cod annaga nooma haysaan.
Horta Mawliido, inaadeer, kelmadda munaafaqadu waa kelmad aad u culus oo ummadda islaamku inay isku tiraahdo inaan way laga wanaagsano, aakhirka aduun bay kugu soo noqonaysaa ee nagada isticmaalkeeda.
War hadda soodiga Soodiga adu
Waa mee dhegeyso. War Mawlidow sug, in baa yaro suginaada, in baa yaro sug.
Ninka Habar Jeclay ma aaminaysa waxaan uu leeyahay. Anigu Habar Jeclay maba aamin.
War horta Mawlidow.
May weligii
Horta Mawlidow sug inaad.
Weligii ma aamin, weligii inta
weligii dacwo dacwada weligeed lama aamino shayga dacwada la dhahaa.
Horta sug, in baa yaro horta Mawlidow ma maqashaa?
Ha.
Oo haddaaba libax baa la aaminaa.
Wuxuu yidhi imanka ma taqaanaa ereyga munaafaqadu?
Habar Jecla saa La leeyahay waa tuug weyn. Ha, lacag.
Mawlidow sug inaad, Mawlidow sug. Wuxuu yidhi arrinka munaafaqadu waa arrin culus. Isagaaba ku ciidageliya waxa kala jebinaya Habar Yunis maan munaafiq ahayn. Maxaa dembiya? Dembiba maha, waa saxbe.
Siyaasad baan ku idhi, siyaasad.
Sax.
Inaad afar kurtin habar magaadaad la siman tahay, Habar Jeclana waad wadataa, Garxajis iyo Habar Yunis iyo Ciidagalo laba jufaabaad ka sheekeynaysaa, leedahay waa kala jebinaya. Maad tiraahd magaaladan kala jebinaya haatan?
Horta midaan idiin sheegaya, Habar Jecla waxay ugu necebtahay mataqaanaa? Wallaahi bilaahi waxay ugu neceb yihiin runta marka laga hadlayo, Habar Yoonisa madaxweyne noqotay ugu neceb yihiin. Macnaha Burcaa laydka rarayaa, nimankaa Habar Yoonis iyagaa xiniyaa caadi u haya, soo mogid? War ma lay maqlayaa?
War waa lagu maqlayaa, iyagu intay ka dhimanayaan.
Waan ku maqlaynaa, laakiin dee maxaa Habar Yoonis yaa horta Habar Jecle Ilaah baa isbaday oo Ilaah baa meel ku wada beero oo Ilaah baa isbaday.
Ilaah baa isbaday, Ilaah baa. Waryaa nin.
Eeg, siyaasad baynu ka hadlaynaa.
Horta dhegeysta horta.
Siyaasad baynu ka hadlaynaa, Mawliidow.
Anaa runta ku sheegay, qalbadan ku jabinaya, dhegeyso niyo, anigu Habar Jecla cod kama rabe horta niyow.
Habar Jeclaa baan ahay, sal qalbada ii jebinaysaaba miyaad waalanta horta?
Dhegeyso horta, Ciidagala inaad nafuma haysaan waa loogi. Nimankaa Habar Yoonisna maayarkii magaalada Burcaaba ku haysataan oo idinkoo le baan maqlayaa maayarka waxa weeye hal laga tuuro. Iminka intan buuqan baa soo dhex galay. Anigu waxaan ogaa idinkoo dee maayarka eryanayoo le ninka dhalinyarada ma garanaysaa ee weli wax fiican qabtay ee shaqaynaya ayaa saa u eryanaysa niyo. Markaa anigu munaafiq ma yihi, runtaan ka hadlaa. Munaafiq ma yihi, runtaan ka hadlaa. Idinku niyo qof beeshaasa oo madaxweyne noqda ma rabtaan, soo ma garan? Idimana aaminayo anigu, aniga waa shakhsiyadeed. Hadduu dee qof kale ku aaminayo oo ku leeyahay, anigu idima aaminayo. Marka waxaan idiin sheegaya, bilaa xisbi baa tihiin. Ogi Habar Jeclo waxay codka siinayaan intaan dee ka warhayo Muuse. Muuse hadday Muuse arkaan waxaad moodaa inay Habar Wal iska kiin leedahay baad moodaayo, reerkaasunbaa mar walba codka siisaan. Hadda iyagu waxba ma garanaysaa badan idma siiyaan, soo maad garan? Marka horta anigu waa idinku idma aamini maaye. Nimankaas lugooyadaa ku wadaan baan ugu diidanay, lugooyadaa dadka ku wadaan ayuun baan diidanay. Waan ku siinaya ninkaasaan siinaya. Ambassador muu hadlin maya sooma? Ambassador hadal.
Maan hadline, Mawlidow, waan ku salaamaya marka hore inaadan.
Waayo nimanka Habar Jeclo waxay yidhaahdeen iminka waxay taagan yihiin Faysal baa cod siinaynaa. Ma kula tahay inay Faysal cod siinayaan?
Anigu horta fersi waxaan ahay nin reer Nuura ka udhe.
Haye, yaa cod u haysaan idinku reer Nuur?
Wadani baan ahay anigu.
Xisbiga Wadani baa u haysaan codka, sax, waa gartay.
Haa, Habar Jeclana dee ma filayo inay Garxajis iyo ay cod inay siiyaan iyo inay la shaqeeyaan mid toona rabaan moogta.
Ma idinka da waxaa sheegteen baa laydinku imanaya. Idinka reer Nuur waa Wuxuuda waxa weeye waa kaleer moogta cidda yidhaa codkaan siinayna way siinayaan way. Marka ninkan Habar Jeclo waxaan u sheegay ma aaminsani, soo maha?
Ha, ma aaminsani anigu. De midda kale, nin kale qarankii dhulkayga laga duuli maayaba, dhulkayga soo dhex mari maayaan ciidamadii qaranku. Qarankan dee banaanku ka yahayba moogta.
Haye.
Oo le Dhulmaante lagaga duuli maayo dhulkayga. Xaggee lagaga duulaa marka? Masamada la maraa marka lagu duulayo cid.
Waan gartay. Waay, bal waay, ninkaasaan siinayaa tuulo. Waar Garxajin baayaro, ninkaa ma aaminaysaa? Ninkaa Habar Jeclo wuxuu yidhi cod baa lahay.
Horta mawlida hore mid baan odhanayaayo, kolley inaadan labada nin ee meesha maanta kursiga ku tartamaya, Muuse asaga halkaa iska dhigo, dee Muuse waa ka dhamaato, kursiga waa ka tegey. Inaadan muhiimaddu waxa weeye labada nin ee meesha ku tartamaya waa laba nin oo Garxajisa. Kii allaala kaanu doonaanu saarayna inaad aragtay maadaama kursiga halkaa noo yaallo, dee kii aanu anagu rabno aanu isla garanno ayaanu kursiga saaraynaa. Dee Habar Jeclana.
Anigu xalay taan riyooda, waxaan ku riyooday ninkii Faysal oo madaxweyne noqday niyo amarka Ilaahay. Weliba salaadii subax markaan seexday ayaa riyooday ninkii Faysal oo suud cad buu xidhnaa, suud cad, suud cad, suud cad buu xidhnaa iyo tay cad.
Wallahi qadar buu ahaa miya? Dhar wada cad buu xidhnaa miya?
Ha, ma dad baa ka xanaaqaya? Habartiin baa u sheegaysa haddaa xanaaqaysaan. War Faysal baa soo socda, madaxweynaha soo socda aan ku riyooday anigu weyn. Anigu riyada been kama sheego. Sheekh Mawlid baan ahay, way garanaysaan. Waxaan ku riyooday ninkii Faysaloo suud cad xidhan oo madaxweyne ku guuleysta baan ku riyooday. Cirana wuu leeyahay ninkaasu in badan buu soo samray, waa taageersanahay dowladdii macaa wadani la dhisayo, dowladdii uu la dhisayo wadani uu leeyahay wasiirka hebel reerkaa u magacow wasiirka. Marka waa riyo, riyaduna saada soo xaday tahay waa runna weyn, run bay badantay. Gabadha soo dhow, Hodan soo dhow, inaadar soo dhow Hodanay. Ya may maqlaysaa Hodanay? Ar gabadha maxaa ku
Malaa xataa muud kuma jirta mooye, ma hadlaysaan filayaa.
Ar gabadhan ka tuur meesha, ana iga deg inaadeer, iga deg, iga deg. Waayahay, waayahay, waayahay. Madaxweyne Faysal baan wadanaa. Alla munaafaqadda see u yaqaanaan raggani. Faysal wuxuu ahaa ninkii diyaarad ku wareegay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan doorashadii uu la tartamayay ninkii Riyaale. Faysal meel aanu ka dhicin maca Ceer Gaabo diyaarad buu ku tegey, Burco. Ololihiisu wuxuu ku soo xidhay magaalada Hargeysa ku soo xidhay. Ma fahamte? War horta ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa. Mawlidow, su-aal baan ku weydiinayaaye.
Ha.
Garxajis cod ma weydiisan karaa?
Ya.
Garxajis miyuu cod weydiisan karaa?
Dee soo weydiisan karaa, wuu ku qasban yahay be.
Dee wuu ku qasbaya, soo ma aha?
Ha.
Dee dadka waxaan arkaa qaar leh Faysal markuu musharax ahaa Garxajis cod ma weydiisan.
Wuxuu ka weydiisanaya
Matima dheera, matima dheera, soo dhow.
Haa, waraha ku salaamay. Muxuu ka weydiisanaya? Waaba arkaane.
Tima dheere jin dagaagay uu noqday, marka qaran ku duuliyaa. Mawlido, waa iska ilaali.
War tima dheer horta waa ninkan horta tima dheer waa nin waxaan malay reer Caynaasho weeyaan baan filaya. Reer Caynaasho haddaad aragto heegaday u badan yihiin, reer Caynaasho waa badan yihiin.
Ma inaan uma badniye, uma badniye.
Laakiin wallaahi mataqaanaa reer Caynaasho waa gob, wallaahi reer aad u wanaagsan weyn. Ha, horta waa reer Hawdo. Hadday cod ku siinayaanna way kuu sheegayaan, cod baan ku siinaa bay ku leeyihin. Haddaanay ku siinayna kuma siinayaan. Reer Caynaasho waxooda uu bannaan ku yaalla bannaan.
Wareedhe, mawlida waxaan ku qoslay mataqaanaa iyo horta khabiir baa timi.
Muuse Ismaaciilka lama aamini karo. Muuse Ismaaciil is not easy.
Muuse Ismaaciilka kowdhe iyo Habar Jecle midna lama aamini karo.
Garxajis waa reer Haddaan dhahdo dambiga raaci maayo, waayo Faysal baa diyaarada ku tegey.
Waa isku deegaan.
Wallaahi been inaana guriga labadaa reerba lama aamino.
Way soo dhaweeyeen. Waa Faysalo, waa finalkii raggii qaadayiga ahaa. Maalintii Hargeysa kusoo noqday wuxuu yidhi reer Ceer Gaabana waa u tegay insha Allahu tacaala, marka kursiga insha Allahu tacaala waa lay saaraya buu yidhi. Sanduuqyadii markii dambe laga daba keenay waxaa lihi wuxuu ka helay Ceer Gaab ma jirto.
Codkaa khaldamay bay yidhahdeen, codkaa khaldamay bay yidhahdeen. Reemiyi aan farta garanayn baa codeeyay bay yidhahdeen oo laga khalday.
Ha, nimankii niyo waxay ku gureen horta Sacad Yoonisku mooji. Wallahi Ceel Afweyn wax waa ka helay baan filaya, laakiin Ceel Afweyn horta codku ka horta xaggaas de waa lagaga sarreeyey. Labadii xisbi Kulmiyaa ka sarreeyey, waxaa ka sarreeyey Udub, ma fahamti? Dee Faysal quraana murashax waxa Garxajisa ahaa dee ma garat ya. Marka waxa weeye reer Caynaashe, nimanka reer Caynaashe la leeyahay waa reer Hawdo, isku dhaqan bayna, waa sida Cidagaloo kaloo hadduu ku dilayo qori buu kusoo qaadanaya, goortu ku dilay waa taqaanaa.
Laakiin maakhiriyiinta ugu daran Garxajis waxa weeye Muuse Ismaaciil. Gooruu ku dilaya ma garanaysid, gooruu ku daynaya ma garanaysid. Laakiin ninka reer Caynaashe ama caadi buu ku dilay, ku togan doonaa, ama uu ku noolayn doonaa.
Dee Mawlid waa ku salaamay saaxiibe. Dee Muse Ismaaciilku waa laba, soo moogid?
Soo dhow inaad qolamaasi soo dhow.
Aan Muse Ismaaciilka aad hadlaysaa.
Muuse Ismaaciil ni horta waxaan weydiiyey.
Qaar baa reer Hawda, qaar baa reer Hawda.
Horta inaad Muuse Ismaaciil oo Faysal berigii diyaaradda idinku yimid, ilaa codka waanu siinaynaa baa tiri oo nin Garxajisa meesha saraxnaaye. Horta berigii maxaa codka ku dhacay? Miyuu qaldamay? Maxaa inaad jiray? Bal horta arrintaa noo sheega Muuse Ismaaciil waa la dhaco.
Horta inaad arwaydna salaamay dhammaantiinba. Horta niyow, Muse Ismaaciilka inaad taqaano may, horta waa laba.
Hay.
Qaar reer Cargaaba iyo qaar reer Burcaa baa jiro, reer Hawdo xagga hadda maaragtay dege Gorgor.
Sax.
Marka anigu kuwa reer Hawdkaaba inaan hero, anu codka barigii Faysal waanu siinay, ma garatay? Kuwa Cargaaba wallahi uma hadli karanayo nimankaa.
Prince Faisal horta waxay ahayd waa dress, laakiin inantaas Prince Faisal waa dress, masha Allah. Horta Muuse Ismaaciil aad bay u badan yihiin, waa reer badan oo laandheero ah, Ceere Gaabay degaan. Anigu wuxun baan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa inaad yar ma garanaysaay de ragga maayarka macaa meesha ka ah ee meesha degan, reerka ugu badan ee meesha degan macaa Habar Jecla ka badan doo Muuse Ismaaciil suma soo ma garan. Diyaaradda Faysalda waa la socotay muudi ragga gaar ninkaasoo diyaaraddaas Faysal waa qaatay, gobollo dhan buu kusoo maray. Meelaha qaar dee cod waa ka helay oo dee ma garanaysaay been lagama sheegayo, laakiin gobolka Ceere Gaabe Faysal hoostu ka xariiqday oo wuxuu yidhi mar haddii Ceere Gaaban aan diyaarad ugu tegey, diyaaradda macaa nin Garxajisa laa u karaysay. Soo ma garanaysaan diyaaradda? Horta xilligan ka hadlaya ma garanaysan horta doorashadii gudubeysa?
Ha, waan joogay, waddankaan joogay baa.
Waxay wada tartamayeen Daahir Riyaale oo Samaroon ahaa iyo ma garanaysaa Kulmiye oo de nin Habar Jecla ahaa iyo Faysal oo de nin Garxaj soo Ciidagala ahaa. Saddexdaasa tartamayeen. Nimankii Ceere ma garanaysaa dee reer Ceere Gaaba, Muuse Ismaaciil oo dee beesha ugu badan laandheeraha ah, waxay ahayd dee sharciyan Udub waxaa ku jiray markaa Ambassador Cawil iyo ma garanaysaa ninka la yidhaahdo ina Waraacadde iyo ma garanaysaa Siciid Sulub. Saddexaa nin baa ugu waaweynaa raggii dee meesha ku jiray dee ma garanaysaa xisbiga Udub duulin jiray. Marka waxaa lala yara yaabay nin Samaroona, xataa ninkii kale Siiraay cod may siin, laakiin waxay codka siiyeen ugu badnaa Samaroon bay siiyeen. Dee Samaroon iyo aniga iminka hadduu nin Garxajis sharaxan yahay, mar walba de ninka Garxajis baa lagu codka siinaya, ninkaas hadda xaq ugu leh. Haddii markaa aan waayo qof Garxajisa, ciddaan doonaan siinaya. Marka waxaa markaa codka ay siiyeen Daahir Riyaale oo markii hore de qaabku ku yimid aa garanaysaan oo dee boos laga dhintay buu meesha ku yimid, codkiiba ma garanaysaa ninkaas ay siiyeen. Taasaa markaa xoogay lala yaabo, la yidhi war heedhaha dee meesha nin reerkii baa marayay maxaa ba magaran arrintaas. Markaa maxaa tiri adigu? Reer Hawdaan hay baa tiri.
Waxa weeyaan Faysal horta waanu codeyno, horta magaranaysa door
Codkaas siisani misu ahaa guddoomiye laandheera baa timaad wadan beriga.
20,000 oo nin, 20,000 oo codaan siinay. Hawdka 20,000 baan ay ku soo saarnay, Burcana 50,000.
Aniga 20,000 miyaad ka daysa guddoomiye? Halkaa maad ka daysa?
Wallahi bee kuu sheegi maayo, dhegeyso. Horta waxaan
Tii hore haa, taa hore cod badan buu helay dee Mawlidow, taa cod badan buu helaa.
Halkee looga codeeyay saaxib? Halkee uga codeysay?
Mawlidow, doorashadaad sheegaysa cod badan buu helay inaad.
Inaad horta
Halkee looga codeeyay saaxib? Maxaa noo sheeg.
Doorashada sheegaya waa doorashadii magaranaysaa uu diyaaradda ku tegay gobolka magaranaysaa Sanaag, caasimadiisu waa Ceere Gaabo. Ceere Gaabo gudaheed.
Laba jeer buu sharaxnaa, ma 2005-tii ama soo 2010-kii kaba sheegsa?
Shantii mee 2005-tii.
Magaalo Muuse Ismaaciil baan waqaananiyo, ma garatay? Soo ma garan doorashada halkan ay ku jirtaa dee ma garanaysaa nimankaa tolkaya been ka sheegi maayo, waan ka doodi karnaa. Berigaaniyo xisbiga UCID baa ugu hooseeyey wixii meesha laga helay, waxaana ugu sarreeyey xisbiga ugu sarreeyeyna Udub buu ahaa. Habar Jecla way degaan laftoodu oo dee waa qaybta waa reerka labaad soo maha marka laga tago Muuse Ismaaciil?
Aad iyo aad, wareerka koobaad weeye dee.
Keebaa reerka koobaada?
Ceere Gaabo.
Dee Muuse Ismaaciil baa number one ah kadaa soo maha xagga codadka?
Haa.
Oo dee maayarkana iska haystay ilaa hadda haystaanbe 30 sano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee magaalada 30 sano maayarka ka ahaydeen ilaa maantana ay ka tihiin, sidee nin Daawud Garxajisa loogaga badin karaa? Taasi laftaada qaad kugu hayn.
Inaad anaa Anaa kuu sheegay in adeer Mulidow, anaa kuu sheegay.
Anigu magaaladan dego haddii sida haye.
Horta anaa kuu sheegay Mulidow, horta niyow midaan kuu sheegay nimankaa Musas Macale Aragaabaan ku bare, horta suldaan gooniy leeyihin, ma garat? Habar Garxajis kalama yaqaanaan. Xataa nun reer calusu miyihi, wallaahi baanan waxba isku darsan, isma naqaanaba hadda, ma garat? Suldaan gooniy leeyihin.
Reer Cawl baa tahay.
Aragaabay fadhiyaan.
Haye.
Ya.
Reer
Waxaan kuu sheegaynaa berigaa niyow kaarka niyow Fays Caraawood la socotay, kaarka qabiilka muu xoqon jiray, suu ku xanaaqi jiray oo Garxajisnimaduna may shaqayn jirin adeer.
Sax.
Waxa kuu cadaynaysa taa in adeer Oodweynu ayuu cidwanka ka soo baxay, Salaxlina Kumiya wanka ka soo baxay. Taa waxaa ku cadaynaysa in adeer kaadh garxajisnimaha horta muu shaqaynin. Waxa weeyaan Faysal qabyaaladda muu aqoonay oo wuxuu doonayay isagu cod Somaliland uu raadinayay. Somalilandna kama shaqayso cod niyow aan qabiil hayno, waanaad kaadh qabiil garaacataa. Marka horta niyow Faysal halkaasaa laga siyaasad badiyey. Waxa weeyaan niyow maanta tan Faysal iyo Ceraad sheegaysana sida loo kala saarayana horta in adeer waxa weeyaan dee maanta waad arkaysaayo hadduu Faysal soo istaaga meesha, horta kaadh qabiil ma garaacanayo oo wuxuu oranaya Somaliland iyo codeeya. Meeshana Somalilandna waxaa ka shaqaysa qabiil niyo. Kuu sheegaya Faysal samra iska samra sheekh aan Cero saarna doorka ninkaasaa kaadh qabiil noo garaaci karaa, ninkaasaa maaragtay waxa weeyaan. Laakiin Faysal waa daacadni oo daacadna looma baahna in adeer, wallahi looma baahna.
Marka adoo nin reer Cawl markan aynu Ciro saarno.
In adeer aynu Cero saarno, ninkaasaa maanta u cod badan, reero badanna la heshiiyey, ninkaasaa reero badan qabyaalada garaacan kara. Ninkaa Faysal qabiil wallahi inaanu tegin odhanaya codkaysiiya Somaliland buu la soo taagnaanaya, koob shaha ka cabi mayno wallahi meesha.
Dhimale dhimale, okay, waa raygaaga ka
Wallaahi niyo anigu waa ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay iyo waqtigaa uu sheegayo saasay horta haydo bahashan qabyaaladdu way aasnayd ee laguma ololeyn jirin reero. Dee waxaan jeegaanta inala soo gashay horta reerahan shiraya iyo balaayadan iyo waxaan isu tegaya Somaliland dee sidaa may ahayn. Khudbaduhuna waxay ahaayeenba inta badan dee dadka wax laga wada doonan jirayoo qabiil afka laguma dhufan jirin. Laakiin niyo anu waxaan qabaa hadda waa loogaya bahashi meel baas bay tagtay. Anuu taa Faysal waxaan odhan lahaa waxba yaanu ku ololaynin hadda qabiil tiisii hore lagu bartay ee ili madaxweynu doonaya ninkani caaqil maaha eh.
Mee labada nin aan kala saarnay ilaa innagaaba baraha bulshada joognay. Adigu yaad leedahay war hebelow duca qaado? Ilaa reerkii ma garanaysaa ee laba imika Muuse keligii buu sharaxay. Marka keebaad adigu odhan lahayd hebelow duca qaado niyo iska dul qaado ilaa way dhacdaa?
Niyo anigu waxaan Niyo horta anigu waxaan qabaa waxa la xaar yaryaraysi ma laha.
Ugu dhacday laba la qaato.
Reerihii aad mar dhaweyd carabaabaysa horta hal dabala bay ula socdaan. Sheegaanta weli waa sii jirtaa. Halkanna hal nin baa ordaya iyo laba nin. Marka labada nin waa qaybsamayaa.
Aad iyo aad.
Dee reerkanina waa ma garanaysaa iskuma wanaagsana beelaha meesha dega, cidna iskuma san banaana, waa ognahay. Marka anu niyo waxaan odhan labadaa nin, inkastoo meeshan dee meeshii wax laga qabanaya sheekadu ay dhaaftay oo dee xisbiya soo waaweynaaday oo fogaaday oo xildhibaana soo saaray oo dee tanaasulku uu adag yahay.
Innagu haddaynu isla garanno warniyo hebel baa loo codaynayaa, baraha bulshada ka odhan karnaa warniyow Cabdiraxmaan ha la qaato, warniyow Faysal ha la isla qaato. Innagoo horta bal codkeenna way soo jeedin karnaa, codkeenna oo isku duuban, innagoo eegayna xaaladda saxda ah iyo qofka markan ku habboon ayna wadi karaan in eegayna, ma garan mana aha, ma garanaysa haddaad adigu dee kolba kaad aragto qabyaaladna maaha, laakiin ma garanaysaa, codkaagunbaa ma garanaysaa muhiima, ma garan adigu keebaad isleedahay waa muhiim markan?
Anigu niyo waxa siyaasad fiican baa odhan lahaa labadoo nin marka nimka isu eego, ninka aan kaadhka xoqanaynele Somaliland oo dhan baa anagu madaxweyne u ahay, ee kaadhkaa uu berigii hore ku soo baxay ee weli sidii ugu tagay, anigu Faysal baan raacsanahay in sanadkan loo dhiibo meesha doonaha kala dhac baasha.
Waa inaad markaa haddaad horta waxaad tira Faysal baan raacsanahay. Iminka haddii rayga adigu aad soo jeediso oo dadkiina Garxajkii qaybna ay magaranaysaa Cirada codkii siiso, adiguna xaggana raacdo, waxaa laga yaabaa labadiiba inay isla tagaan baa laga yaabaa iminka 20% 20% ay isla tagaan.
Way isla dhacayaan haa.
Taasina waxa weeye way isla degeen moogta, labadii way isla degeen. Meeshiina inaad adigu qabsato magacan G36 uu ka muuqdo ayuunbaa muhiimahay oo new meeshan G36 ma garanaysaa ee cidi ay tanaasusho. Qaladaad badan way soo dhaceen, waxaa waxba lagu noqon maayo, wax badan baa jiray. Waa la sheegi karaa xilligaa qabyaaladu active may ahayn. Dadku ma garanaysaa waxaan aad uma aqoon.
Nimankii imika waxa weeye qolo walba meesha weyn kursiga waa laynaga ilaalinaya horta hadday nahay G36 G36 si guud baa loola degayaaba. Marka waxa weeye in miyow meel la ducaysto laysu imaado, xataa bakhtiyaa nasiib ama wax kaloo lagu kala baxayo oo ma garanaysaay culummo ah ama salaadiina inta laysu imaado la war heedhaha doorasha imika hal sanna inagu harsanto inagu soo socotee in maadeerayaan qof walba inuu dee ma garanaysaa halkaas anna hebel baan wadanaya, anna hebel baan wadanaya, socon maysee niyow. Ciddii tanaasushana ma garanaysaa magdhow la siiyo, magdhow ma garanaysaa la siiyo oo la idhaha magdhowgaa qaado oo dee intaa kaaga baxday qaado, oo qofkaa magdhowga saa lagu siiyo, qofkaa kalena uu dee magaranaysa xisbigiina loo soo wada jeedsado la noqdo hal xisbi marka la wato meeshan laga duulinayo ayaa horta ugu fiican. Oo anaga murashaxaygu waa hebel Muuse Hoole baa Muuse Hoole waa laga badinaya, waan ogay, laakiin waxaa lagaga badinaya waa markaas soo mad garta. Laakiin Kulmiye wuxuu jaanis ku heli karaa iyada oo sidii hore un dee magarasa loola tartamo, waayo labadii xisbina haddii la dhaa labadii waa lagu dagsoomaya, labadii waa loo codaynaya. Dee anigu faa'iido anigu ma arka de 20%.
Nkaa dhex gala Mawlidow.
Ah, sida.
Ni horta
Bal fikirkeena odayaasha anaaba runta u kala sheegaye, bal idinku kaalaya mid u codeeya.
Mid
Ikaadi, anigu Mawlid baa idhahda halkaas baraha bulshadaan jooga. Wallaahi Cirro berri haddii la isla qaato magaca Ilahay halkaas anagu sawirkiisana waan soo saaranaya, waanan duulinaya. Waxaan leeyahay waa nin Cirro markan cumaada lagu tuuro wixii hore la sameeyey iyo wixii magarasa laga fadhiistay iyo reerihii kale loo coday, waxaasoo dhanna dee waa la iskaga iman doonaa. Laakiin bal doorashada kadib baa arrintaa la iska wareysan doonaa. War ninkaa markaa cumaamadda ha lagu tuuro, sawiradan kalena iga dhiga, iga dhiga, Garxajoog iga dhiga. Soo ma
Horta midaan kuu sheegay.
Ah, si maxaa markaa soo jeedinaysaa?
Horta Mawlidow, inaad horta waxa weeyaan Somaliland waa la wada socotaanoo
Habar Jeclaa meesha ka ooyeysa, Habar Jeclaa waxay rabtaa in la isku jabay rabtaa, soo mogid?
Inay isku jabay rabtaa.
Ciidanka xaggan ka soo taageeraysa, halkana Habriis bay ka soo taageeraysa.
Aakhira ka dhowey, aakhira ka dhow kuwaas.
Labadoo taageer muhiimka waxay weliba aad u wataan Faysal, Faysal baa oog tagay caynkan, waana munaafiqiina marka ugu dambaysa ka hadhaya, anu waan aqaanaa.
War waa horta kuwa waa soo noqon doonaa horta.
Sacabka aad bay u tumaan, aad bay u tumaan sacabkooda, sax haye.
Teena dhexdeena horta waxa weeyaan inaad Somaliland waa la socotaanoo reer kasta in loo tagaa loo baahan yahay oo wax loo ballan qaado kowdhe, haddii kale inaa cod kuma siinayaan. Waana reer kasta Habar Jecla ku tiraada ni waxa guddoomiyahan ku wareejiyey, waana Arab tagtaa ku tiraada waxaasaan siiyey, waana Habar Awal tagtaa waxaasaan ni ogolay, waana reer reer loola shiraa Somaliland haddaad cod doonaysa niyo hadda ma garatay. Marka waxaan kuu sheegaya niyow, maanta niyow ma joogno niyow wadagta Somaliland oo madaxa qabyaaladay noqonay, ma joogno waqti aynu heerkaa midna gaadhin ba aynu nahno yaa cod sidiina Mooge soo qarxiyo idhahda Maxamed baalki Cabdikariin Axmed Mooge oo idhahda niyow anigu Somaliland ba cod ka rabaa oo maayara taas uu ku guuleystay isagoo Ilaahay baa u fududeeyey. Laakiin maanta qabyaaladdu aad bay u kaxsantay in adeero waa layswada lugta layswada haystaa. Marka iminka Faysal intu maaragtay Ciidagalo wallahi inaanu midayn karin uu yidhahdo Ciidagalo keliya Salaxda haddaynu maaragtay sutaa maaha wallahi hadduu Faysal inaan cid kala codka ayaa kasoo baxaysa meeshii. Marka waxaan kuu sheegayaa niyow, anigu waxaan ku talin lahaa waxa weeyaan ragga aynu kala
Cirraan qaadano, Cirraan qaadanaad leeyahay, sax.
Aan Cirro qaadano, ninkaa reer kasta wax u ballan qaadaya, meel kasta faraha inoo gelinaya, maaragtay waxa weeyaan aynu qaadano, saas anigu ku sababeynaya qof maaragtay sababta u siinayno.
Waliba haddaba waxaan rabaa saaxiib, in badan baad dhegeysan lagu dul hadlaysanay.
Waayo waxaad idhi Faysal qabyaalad ma yaqaano, maadaama qabyaalad ninkan Faysal aqoonin waa inaynu magaranaysaa ka ololaynaa. Markan Faysalna uu duco qaataa waa ray aad u fiican weyn, waana ray macquula raygaasu ninkaas soo jeediy. Haye, bal soo dhow, anu markan Faysal inaan ka codayaan rabaabe, soo dhow Saki Cabdiraxmaan.
Annaga hadal hadli waxaa saaxiib meel shaqaa.
Horta meesha Garxajis maan laga rabaa caawa aduu qoma.
In yar ma ku darsadaa?
Ah.
Yaa.
Niyo annaga joogna saaxiib meel shaqaana ku jiraan hadallo.
Hadal way.
Hadal wey.
Wani anigu nin Ciidagalaa baan ahay, nin reelaa baan ahay. Waxaan ahay anigu niyo waxaan niyo wataa doorkan oo niyo anigu leeyahay niyo ha lagu rido ninkaa Faysal laba sababood dartood. Niyo sababtu waxay tahay sometimes haddaan usoo qaato imika reerka inde inshaarkan ahay Habarawal niyo saa doorkii dhaweytoole waa ogeydeen Muuse Biixi iyo nin kaloo la odhan jiray ninkii Ciise Muuse ayaa soo sharaxay. Waxaa lagu yidhi niyo ninkii Ciise Muuse niyo horaa dee niyo dalka usoo qabsateene iyo Ciise Muuse halkaa ka baxo nimankaa Sacad Muuse uga hadha.
Niyo markaas anigu waxaan leeyahay, niyo labada nin ee Garxajis, niyo ninkaa Faysal aan ugu ridno, because reerka aan tolka nahay ee Siciid Garxajis, niyo nimankaasi dee horay niyo dee dalka usoo qabsadeen. Geel cokan iyo geel oomana, niyo dee geela ooman baa la horreysaya. Ninkaa Faysal baa saddex jeer dhacay isagoo Garxajis keligii musharax ka ah. Markaa niyo anigu waxaan taaganahay, niyo ninkaa Faysal baa 100 jeer nagu dul dhacay.